Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kormeer xaqiiqa raadina waxay ku tageen mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Geed Deeble. Marayaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo warbixin ka siiyey guddida joogtada ah halka uu mashruucaasi u maraya ayaa u tilmaamay inuu yahay kii ugu weynaa, islamarkaana ay ku talo jiraan in magaalada Hargeysa ay dhowaan soo gaarsiiyaan biyo ku filan.
Mashruuca biyaha Hargeysa waa mashruuc qorshihiisu aada u wanaagsan yahay, waa qorshe ballaaran, waa qorshe markaa runtii dee wejigiisan hore lacag aan fududeyn ku kacaya oo kharash badan ku kacaya, wejiyo badan uu kala leeyahay. Waxaa kaloo maqlaysaan ceelasha hore hadle laga sameeyey, ceelashaasi gooni bay u baahan in lagu soo xidho nidaamkan Geedeeble ayay u baahan yahay, taasina waa contract kale.
Dhinaca kale xubnaha golaha guurtida dhinaca kale xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato biyogelinta magaalada Hargeysa, islamarkaana wakaalada biyaha magaalada Hargeysa lagu taageero mashruucaasi biyo ballaarinta ee ay ka wada magaalada Hargeysa.
Biyuhu waa halbowlaha nolosha. Sida uu maareeyu ka dhawaajiyena, magaalada ahmiyad weyn bay biyuhu ugu fadhiyaanoo dadku way bilaayahay. Marka had iyo jeer waxaa keenaysaa in kormeer ama dabagal badan la sameeyo. Dee waxa weeye waa wax maaragtay dhibaatada ka taagan magaalada waad ogtihiin, ama su'aalo badan iyo dee wax kasta waa soo noqnoqonayaa. Marka xagga maaragtay qoladiina biyaha ku hawlan hawlwadeenada waxaa looga baahan yahay dee dulqaad iyo ma garanaysaa culays badan baa saaran oo dadkoo dhan baa eegaya.
Jiingadii la saarayey iyo qori iyo birihii waaweynaa lagu xidhayay iskuulka saqafka sare. Iminkana waxaa naga dambeeya generator, muxuu ahaa, dhismihii generatorka ama mashiinada soo saarayay biyaha. Annagu iminka shaqada waxaanu bilownay bishii February ilaa labadeedii ayaanu badnay. Iminka 9 bilood meelaha ayaanu hawsha wadnaa. Meel si fiicanna way noogu socotaa. Ilaahay baan mahadinaynaa. Waxaa kaloo iyadana aan u mahadnaqaynaa UNH taas oo gacan weyn naga siisay oo hawshaa nala wada. Muxuu ahaa, wakaaladda biyaha, maareeyaha ayaan aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa guurtida Somaliland, guddiga joogtada ah oo kormeer ku maraysa si ay u indhaydheeyaan halka dhismuhu marayo.
Waxaa kaloo iyaduna jirta mashruucii Xunba Weyne biyaha oo isaguna fashilmay, sidaa ogtihiin, oo sidaynu moodanay dee hal bacaad lagu lisay noqday. Halkan waxaa yaalla hawl ballaadhan, mustaqbal wanaagsan oo biyoodna magaalada Hargeysa waanu u rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu dhahaya kusoo aragnay, waxaanu u rajaynaynaa Hargeysa.
Weydiisay biyihii dhibaata wallaahi adag baa ka soo horeysa. Biyo waa la hayaa, laakiin sidii loo keeni lahaa dhibaatadeedu aad bay u badan tahay. Waa dhagax, waa buur, waa mashaakil aad u ballaadhan.